Garsoorka ee gobolka Sool oo ka kooban Maxkamadda Racfaanka gobolka Sool, Maxkamadda gobolka Sool, Maxkamadda degmada Laascaanood, xeerraaliyaha gobolka Sool ayaa maanta xarunta garsoorka ee gobolka Sool ka sameeyey qalabka faraxalka oo lagaga hortegayo xanuunkaasi coronaviruska ay ugu talagaleen dadweynaha ay u adeegayaan iyo weliba shaqaale weynaha bahda garsoorka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Cali Saleebaan iyo weliba xeerraaliyaha gobolka Sool Maxamed Xaaji Axmed.
Waxaanu nahay halka ku joognaa guddigii bahda garsoorkaanu ku joognaa halkan dhammaan, iyo waxaanu hambaliyo iyo bogaadin u diraynaa, maxaa ahaatay, isuduwaha wakaaladda caafimaadka gobolka Sool Laascaanood oo ka qayb qaatay hawshan, runtii hawlaxaad ka qayb qaatay, annaguna runtii noo keenay qalabkan iyo adeega kan aanu maxaa ku labisanay, maxaa ahaatay, ama biyo dhaqan faradhaqa kan, qaybahan oo dhan. Waxaa ahaatay bahda garsoorka waxaanu u samaynaynaa hambaliyo bogaadin baanu u samaynaynaa. Dadkana waxaanu leenahay ha la raaco astaamaha caafimaadka uu sheegayo, talooyinka caafimaadka uu sheegayo ha la raaco, ha la qaato.
Dadweynaha waxaan kula talinaynaa, halkan waa maxkamaddii, dadkani waa dadkii bahda garsoorka. Faraxalkii waad aragtaan, qalabkii kale waa sida la xidhanayey. Dadweynaha waxaanu kula talinaynaa inay qaataan talooyinka caafimaadka, u hoggaansamaan, danteenna ayaa ku jirta.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sool Axmed Diiriye Cilmi oo isaguna ku dheeraaday in bulshadu ay u baahan tahay in laga shaqeeyo nadaafadda guud, isagoo u mahad celiyey isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo uu sheegay inuu door muuqda ka qaatay barnaamijkan wacyigelineed ee garsoorku uu sameeyey.
Cudurkan hadda laga baqayo Ilaahay baa keenay, waa iska maaragtay, waa ciqaab rabbaaniya. Kasabat aydiikum wa yacfu can kathiir. Ilaah subxana wa tacala wuxuu yidhi wixii idinku yimaaday dhibaato ah waa waxaa kasbateen. Ilaahay in badan buu idinka dhaafaya, oo waxaan inoo kasbannay weeye, gacmaheena ku kasbannay. Ka Alle subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu tusayaa yacni daciifnimadooda iyo taagdarradooda tusaya.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa iyaguna uga mahad celiyay bahda garsoorka sida isku duubnida ay uga soo horjeedaan nadaafad xumada iyo weliba inay bulshada u sameeyaan goob ay ku farxashaan. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.